Cutubyadan oo isugu jira ciidamada guutada 15aad, qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo xoogga gacdoonka shacabka ee macawisleyda deegaanka ayaa maanta isku fidiyey deegaano iyo tuulooyin u dhexeeya Ceel Dheere iyo Ceel La Helay oo argagixisadu dhowr jeer ay kasoo abaabushay weeraro arbushaad ah oo ay ku waxyeeleeyeen dad shacab ah. Howlgalladan ciidamada isgarabsanaya ka bilaabeen aaggaasi ayaa qayb ka ah safafka ballaaran ee ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ku doonayaan in khawaarijta Al-Shabaab looga dulqaado dadka shacabka ah ee ay gumaysiga ku haysteen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Siciid Cali Shire, guddoomiyaha deegaanka Ceel Dheere oo hoggaan u ah shacabka is-abaabule ee garab jooga ciidamada, ayaa sheegay inay ku jiraan halgan inta laga guulaysanayana ay diyaar u yihiin inay sii garab joogaan ciidamada.
Habeen iyo maalin wax bannaanka loo jiifaho ama dhaxanta loo joogaho waxay tahay sidii la isku kaasha lahay oo dadka ay ugu noolaa lahaayeen nolol caadiya. Meel walba hadday isaga yeeleen oo Soomaaliya ka mid a nin Cali Jeyte lamida waxay ila taha socon mayso. Marka maanta guddoomiyahan, maadaama anoo ku hadlaya magaca deegaanka, waxaan jeclaa lahaa inaan halkan ka matalo Cali Jeytaha Galmudug oo aan sii ambaqaado wixii deegaanka iyo dadka sidii aan iskugu xiri lahay, mar walbabana jiidda hore ugu jiri lahay sidii dadka deegaanku ay u noolaan lahaayeen. Intaas markii laga soo tago, nimanka khawaariijta oo dadka shacabka meeshaan si xun ugu naafeeyey waqtiyaal kala duwan, haddana deegaanka ay diyaar u yihiin ragga ciidanka ah oo ama dowladda federaalka ama dadka deegaanku. Anoo ku hadlaya magaca deegaanka, waxaan diyaar unahay inaan garab istaagno ciidamada iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Dhuusamareeb iyo xildhibaan Mursal Xiifow oo ka mid ah golaha baarlamaanka Galmudug oo aagaga howlgalladu ka socdaan ku booqday ciidamada ayaa ku booriyey shaqada ay durbaba ka qabteen meelaha ay isku fidiyeen.
Cadowgu waa dareemaysaan, waxay u soo shaqo tageen oy u soo dhar dhigteen inay miirtaan dhiigga dadka shacabka ah. Maantay u kala aabadda yimaayaan in la yidhaahdo qofkan waa shacab iyo waa ciidan. Waxa ay leehayeen maalmahan dambe ay gumaadayeen, ay sida xun ay u xasuuqayeen waa shacabkii Soomaaliyeed, waa maatadii Soomaaliyeed, waa ardaydii, waa ilmihii yararka ahay oo sakhiirka ahay. Maantay waxaan ugu baaqaa bulshada deegaanka inaysan kala lahayn shabaabka ku soo duulay dalka iyo dadka iyo deegaankaba, inaysan maanta u kala aabadayeen ciidan iyo waa mas-uul iyo waa hebel midna inaysan u kala aabadayin, ay qof kasta uu taarget u yahay ee Soomaaliyeed. Waxayna ku soo duuleen ay tahay cirdiga iyo sharafka iyo karaamada dadka Soomaaliyeed. Ayadaa loo soo adeegsada, iyadaana loo soo dirsada. Mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka ee magacii annaku aan qaadanay 20 sano ka hor ee ahaa khawaarijta inay maanta ay si dib u soo nooleeyaan, magaciina ay nala qaataan, xilligaas nalala gara waayey in maanta nalala garto waa ugu mahad celaynaa.
Waxyaabihii intaas dagaalka ay ku jirta uga kordhay oo colkan ay ka fahantay in saaka la baraatigareeyo, waxyaabaha aad muhiimka ah waxaa ka mid ah in ciidamadu talisyadii iyo xeryihii ay magaalada ka deganaa jireen oo colku uu mar kasta ku talageli jiray inuu u maleego mashiinada u maleego in laga guuro, laga baxo. Ciidamaduna ayagoo kooxo kooxo iyo hurimo hurimo u dhisan ah inay magaalada deegaanka banaanka ka difaacaan oo hoodka ay ugu jiraan. Oo hadda qayb ka mid ah oo ururkan 71aad koox ka mid hadda aan maanta ugu nimid meeshaan deegaanadan, aadaan ugu mahad celinaynaa, waa bogaadinaynaa arrinkaas in magaalooyinka waaweyn laga difaaco banaanka, weliba meelaha colku taarget ka dhigan karo oo ceelasha iyo in laga sikado oo ciidanka duurkaas ku jiraan, aad arrin in la bogaadiyo u mudan weeye. Dee amaalkeena Ilaaha gudi kara, innaguna ka maamul ahaan waxaan ka rajahaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan ciidankaas niyad dhiskiisa iyo moraal dhiskiisa iyo waxyaabaha ciidankaas asaasiga u ah inay shaqadaas ku jiraan oo u adkaystaan oo dulqaataan. Dee hadda meesha la degay teendhooyin iyo ninka la yidhahdo waxay u baahan tahay beeskan in wuxuu u baahan yahay wax boorti baaloo guuri karo oo hadba markii meel laga guuro meel kale loo qaadan karo la helo kale u baahan tahay. Waxaan rajahaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan waxyaabaha uu u baahan yahay ciidankaanu moraal ahaan iyo logistic ahaan inaan diyaarinaan isku dayayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Gaashaanle Xirsi Cali Quuri, taliya ku-xigeenka guutada 15aad ee qaybta 21aad ayaa ugu dambeyn ka warramay sida ciidamadu u fahansan yihiin dhagarta cadowga naflacaariga ah oo ay uga soo ururtay in ay wejiga ka dadbaan ciidamada weerarka ku ah, balse ay isku soo xirxiraan qaraxyo ujeedadoodu ay yihiin in shacabka lagu waxyeeleeyo.
Waad ogtihiin, waad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 21aad maanta waxay ku sugan tahay guutada 15aad ee ururo ka tirsani Wabxo ay gacanta ku hayaan ilaa Warxoole iyo Ceelgod. Qaybo ka mid ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 21aad oo taliya qaybtan uu ku jirana Qaayib iyo Xiindheere ay saacadaha soo socda ee gacanta soo gelinayaan haddii Ilaahay idmo. Halkan cutubyada ku sugan deegaanadan Sinadhaqo iyo Labi Dule ilaa Ceel la Helay hoosteeda hoos timaada.
Waa ciidan loogu talagalay. Cadowgu wuxuu sameeyaa oo in badan isku dayey marka la kululeeyo oo la xanuujiyo oo fariisimaha iyo goobaha dagaalka loogu talagalay ay dowladdu u qorshaysa laga soo galo, oo maanta Ceelbuur loo jira 30 kilomitir, waxay isku dayaan inay marasta iyo madaxda iyo talisyada iyo deegaanadii caasimadda iyo deegaanada muhiimka ahi inay dadka shacabka ku dhibaateeyaan. Annagoo ka duulayna arrintaasi inaysan dhicin, dadka shacabka inaysan dhibaatayn, dabamaryada ay yaqaaneen annagoo ka duulayna inaysan samayn, waxaan ugu talagalnay duurkan inay ciidanku ku jiraan, ka howlgalaan. Intii ay ku jireen ciidanka maalmihii lasoo dhaafay ciidanka halkan hawsha ay ka wadeenna, isku dayo badan oo ay sameeyeen aan fashilinay, meelo badan oo ay damceen inay wax isku aruursadaan aan la kala cayrsho carareen markay maqlaan. Meeshan deegaankani dhowr iyo toban sana xabadi ka socotay oo khawaarijta lagula dirirahayay, maantana fursad uma ay heli doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan bogaadinahayaa mas-uuliyiinta nagu soo booqday oo kulaylkan iyo rafaadka iyo inay duurka ay ciidanka ku sugan yihiin waxay u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhiiranaan bay u tahay.
Howlgallada ka socda Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta lagu soo geliyey deegaano muhiima sida Wabxo. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay kaabiga ku hayaan fariisimo argagixisadu ay lahayd oo muhiim ah sida Xiindheere oo ay dul fadhiyaan ciidamada ka dhaqaaqay deegaanka Qaayib oo isugu jira kuwa xoogga dalka iyo shacabka deegaanka.